Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin iyo dhammaantiin oo isku duuban soo dhawaada. Rabbi tawakalnaa cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah wanimca wakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Dhammaantiin meel walbood iga daawanaysaan, Allaha weyni raalliha idinka noqdo. Dhammaantiin intii islaantay, wacalaykum assalaam waraxma. Inta islaamid aniguna waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Inta islaami doonta oo gadaashin islaami doontana, wacalaykum assalaam waraxma. Ilaahay waxaan ka baryayaa Rabbiga caalamiinka ah waalidiinteen intii dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, inta xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad siiyo, inta caafimaadka qabta cimri dheer iyo caafimaad. Heestaas aaday ii taabataa run ahaantii, beerkaan ka ooyaa markaan dhagaysto. Runtii aaday iigu weyn tahay wadanka qiimaha uu leeyahay ama wadaniyada qiimaha ay leeyahay. Heesaha heesta aan ugu jecelahay. Virus baa la igu soo furayaa page-ka, waxaad moodaa cillad baa ku jirta qaybta YouTube-ka aan ku leeyahay. Inta i jecel barnaamijkayga, qaybta YouTube-ka aan ku leeyahay Marwo Daahir UK baad followga ii saari doontaan haddii Allaha awoodala uu ogolaado. Qaybtaasna waan geliyaa, waana igala socon kartaan haddii Allaha awoodala uu ogolaado. Somehow page-ku maalmahan sibuu u ciladaysan yahay, mar virus la igu soo biyo, laakiin however waxaan rajaynayaa inaad igala socon doontaan YouTube-kaygana. Dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duuban, waalidiinteen annagana Ilaahay baan ka baryaa inuu Ilaahay noo naxariisto. Wadankaa igu waxaysanoo heesta markii way i jiidatay. Ilaahay dalkayaga nabad ha nooga dhigo, nabad waarta Ilaahay dalka ha nooga dhigo. Waxaan isku haysana lama garan karayo. Calooshiis u shaqayste, cid uu u naxaya aan la arag baa nagu habsaday. Ilaahay baan ka baryaynaa ayagana inuu Ilaahay dhinac noo dhaafiyo, hadday hadeyn u qorantaan inuu Allaha qaaliqaaso hadeeyaan Ilaahay weydiisanaynaa. Anigana labadaydii waalid Ilaahay baan ka baryaa inuu Rabbiga Arraxmaanka u naxariisto, annagoo dhanna inuu Ilaahay noo naxariisto. Inta i jecel iyo inta inaceb, dhammaantiin inta inacebna waxba igama qaadi kartaan, xolayda kama cuninin. Siyaasad baan falanqeeyaa. Maxay ahayd tonay meesha i xanuunaysa ama qofka Soomaaliga xanuunaysa un baan baahiyaa. Cidna xoola kama cuno, cidna xoola kama qaato. Xoolahaygaan isku haystaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan u malaynayaa kuwa madaxda ah iyo aniga markay caawo noqotana inaan anugu ka dhagor qorxoona. Xoola islaameedna ma cunin mana cuno. Marka dalka iyo diinta iyo dadkaba Allah noo xasiliyo. Meel aan ku soconno ma garanayno, laakiin insha Allah caawa waxaan gelayaa topic-ya baan gelayaa caawa. Shirkadii Hormuud ahayd, Hebel Jimcaale odaga la yidhaahdo oo dalka xaalufinaya oo Shabeellada Dhexe duulaan ku ah, caawa waan ka sheekaynayaa. Waxaan ka sheekaynayaa kuwa soo dhoobtay oo maxay ay toonay xildhibaana ah waan ka sheekaynayaa. Mahad bogaadin iyo hambalyo iyo tacsi intana waan dirayaa haddii Allah awoodala u ogolaado. Somaliland waxaa ka baxay wasiir aad qaali u ahaa oo dowladdii Soomaaliya wax badan soo qabtay, wasiirna ahaa, adeerkay Siilaanyo. Allaha u naxariisto, qabrigiisa waasac Allaha uga dhigo. Ilaahay baan u baryayaa asaga iyo intii dhimatayba inuu Ilaahay u naxariisto, kitaabkiisana midigta inuu Ilaahay ka siiyo, gadaashiis Ilaahay annagana ma fidneeyo. Dadkii uu ka tegay iyo eheladii uu ka tegay iyo shacabka Somalilandna samariya iimaan saadaqa. Waxaan u hambalyaynayaa Somaliland oo guulaysatay, iyadana waan u hambalyaynayaa. Waxaan u hambalyaynayaa adeerkay Muuse Biixi oo shalay kasoo shaqeeyey, wuxuu uu soo qabtay hambalyaan leeyahay. Waa oday adeerkay ah. Adeerkay Ciroo guulaystana asagana waxaan leeyahay hambalyo, soo dhawaada. Shacabka Somalilandna dhammaantiin oo isku duubanna waxaan idin leeyahay hambalyo. Dalku inuu xasilaan Ilaahay ka baryayaa. Adinkuna mujaamarada iyo luqaafada inta iska daysaan, toobiyaha aad dhifataan. Guul iyo gobonimona waan idiin rajaynaya haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaan u soo noqonayaa shirkadda Hormuud. Qof kastoo Soomaaliya oo clipkaygaan soo gaara ama YouTube-ka ka daawado, intaba barnaamijkan fogeeya, xaafadii laga xukumay geeya.
Qaan buu idinku yahay adinkoo dhan, because anigu markaan idiin soo fariisanaya meesha, waxaan u soo fariisanayaa inaad adinkana ila shaqaysaan, because aniga adinkaan wax idinku ah. Wadanka annaga iyo adinku labadaba waan wada leenahay. Qof walbana mas-uul baa ka saaran dalka inuu u shaqeeyo. Xoola kuma qaata, kama rabo. Xataa even anigu xilka dadka u ordaya ma ihi oo ma jecli wax aakhiradayda la iweydiinaya inaan dadka dhaafsiisto. Qof kastoow oo dalka iyo dadka ka naxayow, dhaqaaji bahashaan. Axmed Madoobe asagana guliya gobonimaan leeha. Asaga iyo Xasan Sheikh beri baan dowladnimada ka weyne, hanoo saldhigato. Saakayna hadduu isku caano shubayo waa soo dhaweynaya. Asagana waxaan u sheegayaa, Axmed Madoobe waxaan u sheegayaa in bahashu dhinac bay still weli ay ka raran tahay, laakiin macno maleh, waa la sixi doonaa haddii Allah awoodala uu ogolaado. Hore u dhaqaaji bahasha. Ilaahayna ha looga baqo dadka iyo dalka iyo diinta iyo ciidda intaba Ilaahay ha looga baqo. Waan dhawaadi ka arka dadkii Soomaaliyeed baa lagu dilayaa. Jarmalka oo nabad ku joogana dadkii waxaa laleeyahay la soo celiyo, kuwii qurba nacasta joogana waa la dilayaa. Dalku meeshuu jiro waa halkaas, dhalinyaradii waa la baabi'inayaa. Xasan dal iyo dad midna ma oga. Marka halkaasina halkaasay ka dustay. Laba qodob baan caawa usoo noqonayaa, laba qodob. Labada qodob ee aan usoo noqonayaa, qodob haddii Allah awoodala uu ogolaado waa xildhibaanadii maanta shirayoo lahaa dir baynu nahay. Qodobna waa qodob Hormuud Hebel Jimcaale. Hebel Jimcaale horta dalka meesha ku wada anigu ma garanayo. Furihii waddankuu haystaa, dhaqaalihii waddankoo dhan asagu gacanta u galay. Soomaali Nebi Maxamed caawa uu wax ka siiyana maleh. Erikorka waddanka dhan gacantuu ku haystaa. Lacagtii qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada lahaydna caawa gacantuu ku haya. Dadkan inuu ku dulaystuu rabaa. Kan caanaha keena waa asaga, kan korontada shida waa asaga, kan ganacsiga keena waa asaga, kan yaanyada gada waa asaga, kan basasha gada waa asaga, kan malabka gada waa asaga, kan caanaha gada waa asaga, kan xaabada gada waa asaga. Wixii oo dhanna ummadda xoolaheedii buu ugu takrifalanayaa. Waa hore waxaan ogeyn Daarasalaam meesha la yidhaha in la dhisay. Dad dhulka waa la gadaa, dad baa laga gataa. Hadalkaygaas caawa dhegaysta. Kuwo badanoo dirowna warka caawa adinkana waan idiin wadaa. Hormuud dhulka ay dhisto aniga waa iga gadanaysaa, korna waa ay iga haysataa. Haddaba hadalkayga dhegaysta. Gurigaan anaa gatay, asagaan ka gatay, waa dhisan yahay, lacagtaydaan ku gatay, anigoo qurba joogaa gatay. Hormuud wuxuu rabaa inuu gurigii adigu aad gadatay uu korka inta kaa haysto, ummado islaameed uu kula waxaysmo. Okay, shalay wuxuu soo gatay dhul ummado goofaf ay leeyihiin buu soo xaraastay, waa uu dhistay, magac buu ula baxay, waa degaan anigu aan leeyahay buu yiri, isagoo qoyskiisa u daraynaya. Saaka waa ka gudubta sheekadu meeshii la ogeyd. Waxay aaday Jaziiray aaday. Jaziiruu banaysta dhul kuwa dir ah oo xildhibaano ana lacag baa la siiyey. Xasan Shiiqaa tuug ah oo odaga Hebel Jimcaale laleeya wadaadka iska dhigayaa tuug ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ummad rumeeyey ma ahna, waa wada beeraanayaal. Lacag yar baa dadka la siinayaa, dhulkaa la cabiranayaa. Dhulkan suburloogiisa yaa saxiixay? Xasan tuug baa saxiixaya, mooryaan baa saxiixaya dhulka. Okay, cid islaameed dhul ay lahayd oo ilaa Talyaani ay kala dagaalamaysay, bari markuu dego wuxuu rabaa inuu dhaho Koonfur Galbeed degaan baan ku leeyahay, dhul baan ku leeyahay, waxaan ka rabaa madaxweyne ku-xigeenkii baan ka rabaa. Haddaba horta Hormuud waa saan u arko, anigu dhaafi mayo. Xoolaheenii baa ku maqan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay lahayd baa ku maqan. Tuug qaa inuu wadana hadduu jirana waa odaga Hormuud haysta, Xasan iyo odaga Hormuud haysta iyo odaga Jabuuti haysta. Saddexdoodaas buu dalku ka caga dhigi la'yahay, saddexdaas buu dalka ka caga dhigi la'yahay. Saakana waxaa loo socdaa in dhulka Biyo Maal inta la qaato ay ilaa Talyaani ay kala dagaalamayeen inay yidhaahdaan berri annagaa iskale oo degaanka annagaa iskale. Niman xildhibaano ah oo ciddoodaana gadanaya, tuugo ah oo tuugo tuuga dhashay ah. Adeer, beec ma ahan dhulku, wallaahi oo bilaahi qof yaqaana loogu dhaartay. Inta Hebel Jimcaalow dhistid Haddii aad nabad kula seexato, haddaad inta dhistid aan ku idhi anaale ee beri aad ku gorgortantid, Ilaahay wacadkiisa waxaan kuugu marayaa, Ilaahay wacadkiisa waxaan kuugu marayaa inaan marnaba aan lagaa harinin. Aan Ilaahay wacadkiisa kuugu maraya. Dhulaan ilaa Talyaani lagala dagaalamayay ee dad ilaa 20,000 dad ka badanu dad ay uga baabi'eenna, saaka intaad wadooyin saartid oo laami saartid oo dadka ka gadatid, inaadan korkaysanayn oo aadan lahayn anaa iskale. Wallaahi hebel Jimcaalo markaan isha farta ka geliya, waxaa isle dhaqanka Yuhuudda wadaagaa, dhaqanka Yuhuudda uu meel ka wadaagaa. Ilaah waa ka iga sarreeya. Waa ninka inta dhulka kaa gadanaya ee kula gurigii markuu dhiso dhulkii kaa gadanaya oo shamiitadii uu asaga keenu kaa iibsaday, wixii markaad u iibisadna kor buu kaa haysanaya. Wuxuu kula gorgortamayaa dada kale uu kula gorgortamaya markuu state ka dhiso. Kan Koonfur Galbeed jooga Cabdicasiis baan saxiixi karinin. Waxaan saxiixi karinin mid baarlamaan ku jiro oo Abshirow ah ama mid kale ah oo Biyamaalo u dhashay. Wallaahi inaysan saxiixi karinin, waana biyo kama dhibcaan. Waa tuugo, mid walba dhul buu boobayaa, mid walba adduunyuu boobayaa. Waa dad dowladnimadiiba ay uga soo hartay dad dhulkood in la boobo. Waxaa la yiri 10,000 oo dad ah oo baa UN-ka. Wallahi UN-ka waxaan u sheegaynaa inaad Shabaab tahay, oo bilaahi waxaan u sheegaynaa inaad Shabaab tahay. Ilaah waa ka iiga sarreeya inaadna wax kale lahayn. Ha ku soo sikanin meeshaan. Dadka iyagii baa hore ugu baaba'ay. Wallaahi baan ciduna aysan kaa qaadanayn. Xasanoo tuug ah iyo adigoo tuug ah oo furihii waddanka haystaanna inaynaan dal dhacaynin. Ilmo tuugo, dowladnimo haykalkeed waxaad ka taqaanaan. Maxaa la dhacaa? Maxaa la cunaa? Maxaa la qaataa? Maxaa la laqaa? Maxaa la boobaa? Boobitaanna waa dhammaada. Saake dhulaan Talyaani aan kula dagaalamayay oo ilaa waqtigii samaana nuuxii Talyaani aan fallaar iyo qaanse kula dagaalamayay, wallahi intaad state ka dhisatid ha weligii 100 fayris igu soo daaye inaydnan xaaraan bay ka tahay baan ku idhi, xaaraan bay ka tahay. Hebel Jimcaalo Hormudow, xaaraan Nebi Maxamed xarimay bay ka tahay inaadan inta state dhisatid ood magac ula baxdid aadan beri lahayn. Anna waxaan ka rabaa madaxweyne ku-xigeenkii baan halkaa ka rabaa. Inaadan beri ilahayn, inaadan beri lahayn sidii aad ku dhigtay dad masaakiina goofafkooda intaad soo gadatay ee magaca aad ula baxday. Wallahi inaadan ula baxayn oo bilaahi ula baxayn. Lacag haddaad haysatid ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay, saakaa iska dhiibin. Wallahi tan waa tii ummaddu ay isku baran lahayd. Dhulkaanu beec maahan. Waxba laamiye ha saarin, waxba ha dhin. 10,000 oo baalkii ah oo qaxootiyaan hayaa. Qaxooti haddaad haysid gee Gurceel baalkii gee, waxaad geysaa Ceelburgee, Ceelburgee. Dadka guryahooda ha aadin, ha ku safaadin. Adeer, anaa bartaa jooga intaan maqanayo oo darayga aan ku maqanayo moogi, inta kalena ishaan idinkala socdaa. Xasan baa sheekadan wata, adigaa wadatid odaga Jabuuti oo lacaga la siiyana, kuwa uraaga oo inta xoogaa yar oo lacaga la siiyana, wallaahi baysan masiirka ummadda aysan iibin karinin. Ka joog inaa Hormudow, ka joog inaa hebel Jimcaalow, ka joog. Tuug qaa'inul wadanaha tahay oo tuug ah oo dhulka dhan xaalufiyey oo meel walba asaga gadanayaa tahay. Adiga iyo Xasanna waad isla ogtiine. Wallaahi baadan intaa in la ka qaadan inta Talyaani lagula dagaalamay. Adeer, sharaaftaada raro. Wallaahi kani kii aad ku qaldamaysa inuusan ayna kan waa kaa ku baabi'i lahayd. Wallahi war waa maxay waxaan aan xishoonaynin oo aan yaxyaxayn oo meel walba raba inay iyagu inta fariistaan adiga ay maskaxda kaa degaan? War waxaan maxaa Yuhuud u galay? Gurigii baa lagaa gadaya, markaasuu leeyahay haddana korka intuu kaa haysto wuxuu rabaa inuu adiga kugula xisaabtamo. Xoolahaad ku gadana waa xoolo Soomaali weyn oo dhan ay leedahay. Ninkii xoola kaa qaata, wallaahi xoolahaagaad ka dooranaysaay. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay inaadan waxba aadan ka gadayn. UN kana inta iyadoo dhan baa u wada daadanayna oo u sheegayna inaad Shabaab tahay oo wallaahiya. Adeer, dalkayagu beec ma ahan, dhulkayagu beec maahan, mana noqdaan. Yaa xayawaaniin dayuusin ah oo dhulka boobka iyo dadka boobkooda iyo hantida la dhaca keliya u howlan. Hebel Jimcaalo, wallaahi baadan shiiqayna. Wallaahi shaydaanka dhan ee Soomaaliya loo soo diray baa tahay. Wallaahi Shabaabka ugu weyn Soomaalina waa adiga iyo bilaahi. Adeer, ma noqonayso jasiira, ma noqonayso dhulaad adigu leedahay, ma noqonayso dhulaad beri dadka kula gorgortantid inaysan noqonayn sidii dadkii masaakiinta goofafkooda intaad soo dhacday inaadan maanta tanna aadan state aadan u bixinayn, magacaadan u bixinayn. Annagaa kuleh, annagaa iska leh. Talyaani baa waryaa kula dagaalamaya. Xaggee jirtay markaan Talyaaniga kula dagaalamayay? Xaggee taagnayd? Xaggee taagnayd? Xoolaha ummadda Soomaaliyeed oo dhanna leedahay dadka kuma dili kartaan. Aabihi wase mooryaa yahay tuugada ahon dowladnimada haykalkeeda aan garanaynin.
Dadkayagu iyo dalkayagu beec maahan. Intaas oo boqoloo wiila iiga maqan, dhowr kun, intaasoo kun oo boqolaal oo wiilala baa iiga maqan, ilaa Talyaani aan fallaar kula dagaalamayay. Wallaahi baadan saakana biliskars intaad ku gadatid aada lahayn, waa state aad magac u bixisay inaad lahayn. Naagta bartaa kuu soo fadhiisata habeen walba oo kaa daba dhaca tiraada inaan aniga noqdaan ballan Ilaahay kaaga qaaday. Dalka intaa ilaa kuma siyaadiyaan, meel walba ayagaa dhisanaya, meel walba waa boobayaan. Barina waxay rabaan magac inay u bixiyaan. Dalka dhanba ayagaa looga wada qaxaya iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Adeer, anaa barta u fadhiya, aniga anaa ilaalinaya. Wallaahi buusan Abshirow iyo mid la joogaayo intuu lacag kaa qaatana, intaa ilag intuu kaa qaatana, wallaahi baadan horumar ku gaarin oo bilaahi inaadan ku gaarin. Aniga iyo adinkana waa wada joognaaye. Ay dhalay baan haddaysa baashaan meel ka dheer, meel ka dheer aysan ku dhicin. Car car, jasiira gad, car dhiso ee markaa state ula bax. Tuugayahay tuugadu dhasho wada mooryaanta, mooryaantu dhashay. Waxbaa la boobaa, waxbaa la dumiyaa, waxbaa la dhacaa. Ma dharagtaan oo ma yaxyaxdaan oo ma xisootaan oo kiina aqoonyahanka ama waa culimo laleeyahay iyo gebigiin, wallaahi waxba isma dhaantaan. Gebigiin same same baad tihiin, same. Dowladnimo fashil baad ka tihiin. Ina adeerkaana qalinku ku haya, adna dhulkaad dhacaysa. Hebel Jimcaale iigu geeya. Ina adeerkaana qalinku ku haya, adna dhulkaa inta dhacdaa waxaad leedahay state hebel baa la yidhahdaa, annagabaa iska degan. Afar kugu jirta baarlamaanka kugu jirtana beri baad soo dirsanaysa, markaasuu beri indhaha kaa gelaya. Laakiin tanu tan ma ahan. Dhulkan Talyaani markaan fallaarta aan uga kicinayay oo aan la dagaalamayay, adeer, adna ma aada joogin dhulka, ma aada jooginin. Wallaahi baasaa naxaniyo taabad bay istaagaysaa. Car, ninka hormuudow, car. UN-ka aad tiri 20 qoys baa, 10,000 oo qoys baa soo dejinayaana. Dad gurigood dadkuma furi kartid. Ilma adeerada gee Ceelbuur, waryaa, gee Ceelbuur. Ceelbuur baa looga baahaya, gee Ceelbuur. Tuuga yahay tuugadu dhasha wada gaanka ah. Saddex nin oo ilma adeera dalka dhan xaalufinaysa iyo odaga qarfaan dhuglaha oo filada ku jira. Waa Xasan Shiikh, waa midka laba nin oo ilma adeeradiisa, waa midkaan ina adeerkiisa. Afar nin oo hal hayb keliya wada sheegta baa dalka dhan xaalufinaya. Markaasa waxaa la rabaa in lagu yidhahdo state hebel baa la yidhahda, barina lagugula gorgorto baa la yidhahdo aniga waa degaa state kaanaan leeyahay. Ninu aabiis iyo awowgiis uu ku dhintay. Waryaa, cidna la idinka yeeli maaye. Siyaasadda foosha xun iyo arrinka guricanood wadaan, orda guryana la aada. Xaaraaya xaaraantu dhasho isku timid oo wada gaajada ah, agagaska oo aabadwasooyinka ah. Geeya Ceelbuur, Ceelbuur geeya, ha lagu dhisee. Geeya Ceelbuur, stateka aad aniga igu soo raraysaan, gee Ceelbuur. Waryaa, tuug qaa'inul waddan ah. Xaabadaad gaddaa oo caanahaad gaddaa oo yaanyadaad gaddaa oo liindhanaantaad gaddaa oo kastuumooyinka gabdhahaad gaddaan oo tamboonigaad gaddaan oo korontadaad gaddaan oo eeneeyaad qabsateen oo meel walbaad qabsateen. Afar nin, saddex nin oo lagu yidhi waa ganacsada iyo Xasan Sheikh. Haye, markaasaan dowladnimo idinkula ahaanaynaa miya? Waa saxiixanaysaan, barina waxaad leedihiin qoryaan qaadanaynaa dhul dad ay kusoo baabi'een. Qoryaa ma jirtaa, ka fadhiista waddanka. Dayuusiin yahay aqusunaasiinta oo beeraalayaasha wada oh. Anigu habeenkaa reerdha soo gala, Ilaahay inaan ka baqbogi. Cid cid ogama waarto, cid cid ogama waarto. Dhulkayaguna beec maahan. Anaa idin leh, afkooda anaa ku hadlaya. Biyo maal caaw ma ahan beec. Wallaahi baan lafta garan hadduu kuu saxiixuusan beecayn oo bilaahi Abshiru hadduu kuu saxiixuusan beecayn oo bilaahi inuusan beecayn. Waana tii lagu kala baxaya midaan. Qofkii gatana asagay u taallaa asaga. Adeer, dhulka anaa iskale, aniga anaa awowgay u dagaalamay. Talyaani baan fallaar inta qaata anaan qorihayn baan fallaar baan dhag dhag dhagta ku haya. Xaggee jirteen waryaada? Xaggee jirteen? Saakaad rabtaan markaad si walba aad iila dagaalanteen, si walba aad iila dagaalanteen baad waxaad qaadi weydeena saaka stage inaad dhistaan hantidii qaranka ummadda Soomaaliyeed aad ku doonaysaan. Markaasaan dowladnimo idinku aadnaa miya? Aabihiin iyo dowladda iyo mooryaantaa tiinba wasa eeye dhaleen. Ha aawa kuwii xuxumaayoo dirta ahaa oo dhadhawaaqaya saaka oo afarta afarta aad moodo wejigooda inay carada ku dhacdo dirta abaan usoo noqonaya. Dayuusinta dayuusintoodaan usoo noqonaya. Aabihiin iyo dirtaba wasa, dir oo dhan aabeeda wasta iyo meeshay kasoo uskuntay. Anaa caawa idin leh. Haye, meeshaad adig ka joogtaan baad wax ka qaban weyse. Somaliland oo caawa dowlad ah oo madaxweyne kala bedelanaysa oo baarlamaan leh oo odayaal guurti leh oo dhaqameed leh oo siyaasi leh oo indheer garad leh oo dantooda ayaga ku maqan baad been campaignarka idinka soo galay baad been u waxaynaysa. Markaasaad waxaad leedahay annagu haddaan dirnahay Fiqiyow ka bixi. Adika iyo Fiqi bariiskaad isla cuntaan.
Habraha dhadhawaaqaya iyo odayaasha bannaanka taagan, Fiqi iyo adinku cunadaad isla cuntaan. Waxba reer abtigay ha ku dhaga hadlinina, waxba reer abtigay. Fiqi waa ninka gurigiisii gabadhiisii oo iskool jirta cagafsaa loo geliyey. Hay, anna waa idin ogaay. Surre waa naga haray. Surre ma isceebaynayo. Meelay saaka Habargidiru inta gabdhahoodii cagaf cagaf la geliyey, Surre inuu ka hadlo xaqaba uma leh, mana ka hadli karaba, anaaba idinleba. Hay, guri dhimanayaadna war ka haynin, hooyo baaba'aysadna war ka haynin, dad dhimanayaadna war ka haynin. War yaad u nooshiin? Markaasa istaagtaana haddaanu dirka nahay, dirka haddaanu dirka nahay, dirka. Caasha koosay, aamus, aamus. Naagta waxaa tahay ina adeerkeed inta kursiga laga qaaday. Yaa laba nin oo ilmo adeera, midna ra-iisul wasaare ku-xigeen uu yahay, midna wasiirkii maaliyadda uu yahay. Aniga adiga haddaan ahay, wallaahi baanan hadleen oo bilaahi baanan hadleen inta ina adeerkay qadaadka laga qabta banaanka loo bixiyey. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, inta nin suraa halkaa tunkaa lagu dhegay oo banaanka loo saaray, ilaa waddaan hadli lahaa caloosha iga soo dhacdo. Caasha Koos, saddex xisbi baa Somaliland ka soo baxda, hal xisbina kuma lihid. Faraskana ma ihid, lugtana ma ihid, meel allaali iyo meelaad taagantaana caawa ma jirto. Markaasaad waxaad isla simaysaa dad ayagu oraa hadday keensanayaan iyo ra'yi hadday keensanayaan caawa waxaysan adiga iyo midka Ciise jaatuuska ah ee xagaa laleeyahy iyo habarta Saynab laleeyahy ee Jabuuti inta usoo shaqo tegay, kasoo shaqo tegay sirta waddanka gurbiya, iyo adigu stem batin sam. Ninka Isaaqa hadduu hadlo waxbuu ku daran dooriya. Xamarna ayagaa idinkaga adag, afarta xaboo taagtaagan. Laakiin aniga shanta qofood ama lixda qofood ee suraaca, wallaahi baan agtooda qori laga jabi karin iyo bilaahi. Maxaan ku iri? Markaasaa isla saasimaysa daa Somaliland annagana xugna. Lugtana mihid, faraskana mihid. Caawa tii dhuuman lahayd baa tahay, tii inta meel soo istaagtan dhihi lahayd mihid. Naaya, os os, ogow hoostaada iyo labadaada lugood hareerahaaga. Naayaa, fiiri, laba nin oo ilmo adeera, midna wasiirkii maaliyadda yahay. Naaya magaagii midna naayaa may maqlaysaa? Ugeeya Caase Koos. Midna naayaa waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, markaasu wasiirkii maaliyadda qaatay. Waa laba nin oo ilmo adeera. Samaroon, maxaad ugu taallaa marka? Maxaad ugu taallaa? Kaasaa istaagaysa. Aniga adiga daanahay, wallahi waa dhuuman lahaa oo billahi waa dhuuman lahaa. Aabeed iyo dirta meeshay ka yimaadeen baa waseen. Xuseen Indhabuur iyo Dinish baa idinku guuraya, Dinish ya Dinish baa idinku guuraya. Laakiin ballan weeye, annagu waa xisaabtamayna. Macal wiilka Biyo Maal anuu isoo raacaya, aniga kula hadlayuu raacaya. Haddaad kulligiin intaad aruurtaan saad Xamar u joogtaan, kulligiin, midka Isaaq iyo midka Ciise iyo midka Samaran, kulligiin haddaad aruurtaan, ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay. Aniga keligii, adinka intii naasoo kafad la saaray, anigoo kafad la saaray, aniga culus. Waxa soo socdana waa aqaanaa, waxa sii socdana waa aqaanaa. Fiqina berri adinkaa bahalkiisa ku abtirsanaysaan. Naag walba hebel baa i galay, ha hebel hebel baa i galay. Nimankuna waxay leeyihin anigu naag heblaayo layidhaahdaan gala, Fiqina adeertiisaan gala. Ha adinkaa ku abtirsataan, annagu maba abtirsano. Caawa dad reer abtigay baan uga jeclay, wallaahi baanan iyo bilaahi cad ay igu leeyihiin moogi, ana cad kale cidna siiya. Baarlamaanka halka wiil oo ku jira, laba wiil baa idinka salsalisay, midna waa Gaaraxo, midna waa Fiyoore. Waana necabtiin, surahoo dhan baad wada necabtiin. Hal gabar ah oo Fawsiye la yidhaha, Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, baa idinka dadnimo badan oo idinka dadnimo badan. Intiina kale wuxuu soo shaqo tagtay aabihiin iyo dirtaba wasa. Diru maxay tahay? Maxay tahay diru? Diru maxay tahay? Uraaga uraaga dhashay weeye diru. Ana caawa idile, haddaan caawa ba'ayno oo hoogayno, ninkaa ii hiliya. War intaasaan dagaalo ku jiray oo colaado ku jiray oo dad la baabi'inayay dirta koonfur degan markaan ahay, wax allaal iyo waxaan caawa masaal aan ku haystana lama arka. Meel walba adinkaa isku cuntaan, aabihiin dhakada ka wase. Maalintii wax yar oo aad aragtaan inay lasoo wado iisa campaigner uu soo socdana, banaankaad u soo wada baxdaan, dha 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 dha, Fiqi, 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 Fiqi. Kulligiin taleefanadiina aad haysaa, adinkaa la hadli kartaa, dadkaad iska gadaan. Laakiin ninka Somaliland jooga waa nin meeshuu aadanayana yaqaana, meeshuu ku toosayana yaqaanee. Adinka maxaa idin mayra? Aabihin wase gaajayay gaajadu dhasoo soo wada shaqo tagtay. Caawa kan biyo maalba hadduu baaba'ayo, barqacad saa loo dubanayo, aydan warku haynin. Labada dhegood aa ka faraysataa afarta biyo maalka ah ee baarlamaanka ku jirta, muf iyo maafta oo xaaraanta xaaraanta dhashay ah. Wax allaaliyo waxay la joogaan lama arko. Dalkoodii ciidoodii bay gadanayaan.
Wiilashoodii dhiigoodii bay shala gateen, waa magaageen. Gaatay mid moos gadi jirayo baalkii gadi jiray baa kulligood meesha laysugu keena. Sababta dadka inaad maskaxda ka degtaan. Maxaa Fiqiyuu wax taray? Ma nin Habar Gidiru albaabka ka furaa mise gabar Habar Gidiru albaabka ka furaa? Waxdii kale Fiqi haddaan la xeelin, Fiqi haddaan la keenin. Fiqi gabadhiisii oo iskool jirta iyo hooyadiis baa 9 saac oo habeenimo cagafsaa loo geliyey. Fiqi anoo furin dagaal ay igu furantoo Shabaab la dagaalamaya, ninka hubka Shabaab u gen jiray buu ahaa Fiqi. Fiqi aniga iguma cusba. Markuu aniga markaas i dilaya, yaa ii hiiliyey? Yaa ii yimid? Saakaad ka wada oyden. Somaliland ayadaa dadka iska celi karta. Anaa mar labaad idinkugu celinaya, ayadaa dadka iska celi karta. Waxba dadkama celi kartaan. Beenaalayaal soo wada shaqo tago, aabahood cunooyinaatino duyuusin ah, aqusnaasin iska wada yimid baa tihiin. Caawa cid ay oodin ka soo dhifteen aan la arag. Caawa cid aad oodin ka soo dhifateen ma noo sheegi kartaan? Koonfurta Soomaaliyan idin aad nala joogtaan, waana baabi'iseen oo kuwa nala haray oo na baabi'iyey waa afartiina Xamar fadhida uu Xuseen Indhabuur ka mid yahay. Xuseena, waa ku ogaa inaad adduunka Suro ugu neceb tahay, laakiin wallaahi baan ku dhaartay, naagta aan kaa dabaarin waa aniga. Ama nabcanow Sure ama diid, aday kuu taallaa. Biyo maal caqli ma leh, laakiin Suraan ma dhibay. Yes, aniga sinka iyo saadkaa ii kala soocan. Kan Isaaq hortayda laguma cuni karo, lagumana dili karo. Laakiin adinku annagoo dhibaato iyo burbur iyo rafaad iyo hoog iyo dhiig iyo uus ku jirna baad gebigiin albaabada wada xiranaysaan, aabihiin iyo dirta aad ku adeegataan ood mooryaanta ku tihiin wase. Haddaan caawa dhimanayo oo dib badnaan iga soo fujin, haddii caawa lay xoogaya, waryaa, kursigiinibaa kursi Raxaweyna saas loogu kordayay, saas waa lagu dheerariyey, saas adoo saas ahaa baa mid lagaa daba keenay Raxweyne. Markaasaa halkaan la fadhiisa, kan la fadhiisa, waryaa qarfaan dhuglaa. Markaasaad wada hadli weysan inaad soo shaqo tagteen. Taasaa caddayn u ah. Ninka ninkiisii marka dubtay oo dilay miyaan anugu war weydiinay? Caawa hebel Jimcaale waddanan intaa Talyaaniga aan ka celinay buu caawa u socdaa. Hal nin iyo hal naaga usoo baxaya ma jirto. Daa haddaanu anagu dirka nahay, dirka haddaynu nahay, dirka haddaynu nahay, waar yaarahee, dirka haddaynu nahay, dee qaadan mayna, aqbali mayna. Aabiin iyo dirta mooryaantaaba was anaa idinkugu celinaya. Dir ma ihidina, mooryaan mooryaan dhashay oo dalka nabadiisa diidan baa tihid. Cadow nagama riixdaan oo dad nagama celisaan oo waxba nooma qabataan oo maalintaan oogayno ba'aynaa dadka aad ugu jeceshiina. Dareera hooyadiin iyo aabihiinbe kalaabiyay kalaabtu dhasho soo wada shaqo tagto. Caqliga mooda dadku inay eber ka yihiin. Wallaahi ilmaan korinayay maalintaan isha idin wada hoosay. Maxaa idin yidhi? Shalay ilmaan korinaya, single mom daalan oo ilma la dhacayso, la kufayso, la kacaysane. Saaka markaan saa dhabaha ugu toosiyene, wax allaale iyo waxaad qabanaysana habeen walba meel bay iigu qorayd. Dalka meel fog baa dal laga keenay, meel fog baa dalka laga keenay. War dhiglay dal lama dhigi karayo, lama dhigi karayo. De war dhiglay kursi lama dhigi karayo, lama dhigi karayo. 4.5 baa lagu waa dadka siyaasadooda xataa aan kala socnayn. Dadkaad u khudbadaysaan baan anigu garan waay. Daa meel fog, meel fog baa dalka laga keenay. Meel fog xaggaa ka keentay? Baydhaba iyo Jawhar baa dee soo maray. Cabdullaahi Yuusuf iyo guddoomiye baarlamaanka iyo Cali Maxamed Geediba taa isugu diraysin, saa isugu diraysan. Dalka dhanba nimanku ka saldhigala ayaana waa adig. Wallaahi adinkoon inta gacan la idinku qabto dalka aan la idinka qaban, wallaahi bayse dalku iyo dadku midna xasilaynin. Anaa runta idinku dhiitinaya. Shala markaad ii imaanaysa, waryaa, hubka dhan ee Etoobiya naagta gadda anigu ahaa, irtoogtoo dhan anaa iska lahaa. Rij rij dhalay baan ahaa. Xabaddana waa aqaanaa si looga gabado. Saaka maxaa ka hayaa? Waa ku fiiriye, inta ku sii daayaan ku fiiriye. Markaasaa dadka markaad af isaga celi waysaan, Suruhu waa daalimiin, daalimiin waaya Suruhu. War ma abaal baad noo dhigateen? Mateellaad noo dhigateen? Aabihiin wase mateellaad noo dhigateen? Adiga caaso dhadhawaaqa dayuusin yahay. Markaan idin arkaa uu madaxu ii xanuunay. Yaa teello u dhigateen? Yaa teello u dhigateen? Caawa haddaan rogmanayo, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, dadkaad ugu jeceshiin inaan baaba'o. Yaad u dhigateen teello? War 100 wiil baa wandhay kuliyadda Jaalisiyaad lagu dilay. Qofkee ka hadlay? Xayir Afguduuda laba beri hadlay. Warde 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 warde. Maantii dambena muxuu sameeyey? Maantii dambena muxuu sameeyey? Ya muxuu sameeyey maantii dambena? Waa aamus, kistiisuu qaatay. Adinka dhan caada qaatayaal baatiin, rag iyo dumar saad u tihiin. Waxba hoos iskama dhihi kartaan. Laakiin anigu laba wiil, laba wiil ama hal wiil oo suraa meeshuu joogo, wallaahi iimaankaan ku qabaa oo bilaahi iimaankaan ku qabaa.
Caawa aniga iyo gaaraxo baarlamaanka isugu tegi lahayn, labaan u kala bixi lahayn. Hal cid baa iga nabadgelyeedoo reer abtigay baa iga nabadgelya, intiina kala gacan baa ina wada gaari lahayd. Buqbaqsaan kaadidayda inta caag idinkugu soo shubaan idiin firdhin lahaa. Dhag waryaa ku aamus. Ah, markuusaa yidhahdo waryaa cab shub, wallaahi gaaraxana nimanku dili lahaa. Anna nin iyo naagba aadi ka siin lahaa. Wallahi badna baarlamaanka butulla ka hor itiraadeen dir dir oo dhan inta ka xishootaan baa daqsi camal waxaad geli leedeen miisaska hoostooda. Marka geelkayga indhahaad saartaan aabihiin iyo dirtaba wasaya meeshaad ka timaadeena. Caawa haddii dhul kastoo allana la xaalufinaya ku hadli maya nin wax iska celinaya oo alla iyo rasuul yaqaana, nabadna yaqaana, colna yaqaana ee Somaliland degan baa lagu saantirinaya. Nayaale nayaale odag baa jaraya. Waxa weeye haddaynu meesha dirtana Fiqi madax kali qabaan ku bixiyey, waa in laga bixiya Fiqi madax kali. Bariiskaad la cuntaan waanaad la hadashaan. Maxaan ku iri? Fiqi madax kali bariiskaad la cuntaan, bariiska baad la cuntaan. Maxaa idin iri? Bariiskaad la cuntaan Fiqi madax kali. Fiqi madax kale caawa Habar Gidir nasteexa uma aya. Saad adinka cidnan cidna nasteexa weyn buusan, isagana nasteexa weyn. Hooyadiis, habaryartiis iyo hooyadiis baa 10 saac oo habeennimo lagu duulay. Gabadhiisiyo iskool ku maqan buu Xasan saa cagaf cagaf u geliyey dam. Waxaan waxba ka xishoonaynin oo waxba ka yac. Markaasaad banaanka la soo istaagaysaan daa waxa weeye waranka dadkaa ku kalkelinina dayuusiin yahay isku wada timid oo caqliga faaruqa ka ah. Ha ku ligliginina dadka masaakiinta ah oo shacabka oo guryahooda iyo dadkooda la baabeeyey. Abiin iyo dartaba wase odaga xumo direed baaba iga soo booda dayuuska ah. Maxaan ku yidhi? Waryaa, ha ku dirinina ummadda dadka. Saakay meelaan Habar Gidir aan kula dhaga saaka ma taagni, xataa haddaysan abtiyaashay ahayn. Islaamnimada iyo diinta xataa na wada kulminaysa. Saakay ilmahoodii iyo dadkoodii banaanka ayda wada yaalaan oo niman ganacsadayaal intay usoo shaqo tageen kuwii saaka dhiilaa dadka ma iidina beenta kala kortaga. Aabiin wase beenaalayaal iyo dayuusinta oo isku wada yimid. Hanaa habeenkaad dadka waranka beenta ku ligligtaan banaagta idinka soo daba qaadataan. Waa aniga sow ma dhihinin waana necab yihiin. Anaa si fiican beerka idiin dilaacinayo barta u fadhiya ayaga dhan codka ay leeyihiin kombiya maal iyo kansuro codku leeyahan anaa ku hadlaya caawa. Hay, codkay ayagu leeyihiin anaa caawa ku hadlaya. Baqiiq baqaaqna meeshaan lagama qoro. Fiqi bariiskaad la cuntaan u taga. Annaga teesara minishibi ahaan been banaankaa noola soo istaagina. Waxaas waa horaan ka ilbaxnay. Maxaan u ilbaxnay? Adeer, been dambe ha iga iibin, been dambe aniga ha iga iibin. Wax dir la yidhaha ma jirto. Interestigiina iyo calooshiina u timaadeen caawa yar. Dan yar caawa, xafiis yar caawa hadduu madax bannaanaado, waqooyiyaad mid ka keenaysaa. Caawa Hawiyaha Xamar jooga waxba idinma dhaamo. Wiilka Raxweyn ee Xamar jooga waxba idinma dhaamo. Seem baan nahay, seem. Adduun qofaad wax tarteen wandhay lama arag. Biyaa i qaaday, dagaalaan ku jiray, adduunyoo dhan baa ku jiray, wiilashaydii baa kuley jajaalisiyaad lagu laayay. Dirnimada aad sheegaysiin aabihin dhakada ka wasa. Ana caawa idileh dirna ma matashaana, dayuusiin baa tiin isku wada yimid. Odagaas carabka ah oo ubaxa iisoo tuuraya idin dadnimo dhaamo. War Soomaalidaba meel u waaya, iga tag carabow, weligayba ajaanib ma raacin. Carabka halkaa loofka iisoo tuurtuuraya oo nafta ii keenay, wallaahi kaasaa idin darajo dhaama. Si ubax inuu isuyuba gartayba, inkastoo ajaanibkaba aan la itusino, ajaanibka dukaan ku dhecebahay. Iimaanka Alla idinka qaadi. Ha, waxa weeye haddaanu dirka nahay, dirka haddaanu dirka nahay, dirka xataa dir ma kari kara. Dirka haddaynu nahay dee dirka halkaas war saxaafadeed baanu ka jeedinayn. 20 waa dowladdii ilaa Carta ilaa haddeer buu wasiir yahay. Xagaa ma dhaco, cid wax u shaqeeyana lama ma jirto. Mid Hawiyuusan koobiyaa u darin, mid Raxaweynuusan koobiyaa u darin. Dirka uu sheegaya mid aana koobiyaa uma daro.
Markaasuu meel kuisoo istaagay. Dee haddaynu dee dirka nahay, dirka haddaynu nahay, dee haddaynu dee dirka nahay, dirka dee Fiqi 50 nin aysa soo wada istaagay. Hal nin oo hadlay bay 50 nin iska dee haddaynu dirka nahay, annagaba halkan dee halkan u joogna. Waxaad cid u tartaan lama arka. Beenaalayaal calooshooda u shaqaystay, dayuusin ah. Anaa idinkala dhigdhigaya, saan ku iri. Xoola miyaan anigu idinka cunayaa? Uraaga uraaga dhashay hadday jirta waa adiga Caasakoos. Anugu ayada haddaan ahayna, wallaahi oo bilaahi, mar labaad baan ku celinayaa, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhartay, haddii wiil suraah oo dowladda ku jira bannaanka lasoo dhigi lahaa, Rabbilcizaan ku dhartay, bannaankaan wada dareeri lahay. Ina adeerkaa baa kursigii inta laga qaada ina adeerkiisa u dhiibay. Nimankaad bannaanka la taagan tahay. Saddex xisbi baa Somaliland ka jirta, hal xisbina caawa kuma qornid. Maya, aamus. Wallahi baan hadleen, adigu wadaan ahay. Aamus. Ilaa Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, laandheeranimo haddaan ku abtirsan waayo, wallaahi meel baan fadhiisanaya oo bilaahi meel baan fadhiisanaya. Haddaanan siinka iyo saadku isaga dhex dirsayn, weer cad iyo weer madow baan saa madaxa uga duban keligay. Haddaan ciddayda keligay anigu aan ka joogo, ilaa xaqlaa lagu cabudaan ku dhaartay, astaan u gaar ah oo la igu aqoodaan saa inta madaxa ugu xirto baa wallaahi oo bilaahi banaanka istaagi lahaa. Caawiyo tinka abood anoo baarlamaanka ku jiray in kursiga Samaroo la xoogi lahaa, xataa anaa ku hiilin lahaa, dhigaan dhihi lahaa aabiin dhakada ka waseenta guryahooda ugu daato. Hee, kaadidaan ka wada lisi lahaa. Miyaad awooddaa adigu? Ma awoodid. Adoo samayn karaadan awoodin. Barina waxaad ku faanaysaa odagii ku galay, markaasaad noo imaanaysaa, dee Xamar cidna igama xigto, dee Xamar anigu cidna igama xigto. Wax allaale iyo waxaad Xamar ku leedihiin caawa ma sheegan kartaan, laakiin waxaad sheegan kartaan mushaarkaan yuu idinka go'in. Yaa mushaarkaan yuu idinka go'in. Xisaab aad leedihiin, xataa kuwiina Isaaqa ah ee meesha jooga, war annaga Somaliland ma jirna, halkaana guri ku leenahay, xataa ma dhihi kartaan oo ma dooni kartaan. War degmada Hodan annaga haysan jirnay, war saldhigga Hodan annaga haysan jirnay, war xaafadii aan haysan jirnay waa kuwaan, xataa ma dhihi kartaan. Xataa xaqa idinka maqan ma raadsan kartaan. Maxaa keenaysaa? Fiqi bacdaa wuxuuna yara Fiqi Habar Gidir dairu ka yahay. Anaa kule aniga Fiqi, wallaahi aniga halkaa fadhiyo caawa wasiir aanan ayna waxba aanan ayn, Fiqi inaan hawlis helno suu Shabaab inuu yahan oga. Adina Shabaab baad wada tihiin kebigiin. Xasan Shiiqaa Shabaab, kuwiinii hore ee meesha fog, meesha fog dalka ka keena, gebigiin wada Shabaab baad tihiin. Maxay iri? Wada Shabaab, Shabaab dhalay baad tihiin. Ogaan ah webiga jiinkiisaad xagga ka istaagaysaan, halkaana waa ka istaagaysaan. Caawa haddii meel loo jabo, meesha loo jabaad kala aadaysaa. Kalina halkaanu istaagaya, kalina halkaanu istaagaya. Uurka iyo afkana waad iska ogtihiin, munaafiqiin daalimiin ah. Meeqa sano waryaa? 3 sano ee Xamar aan joogaan sirihiina baarayay oo wallaahi oo bilaahi ah. Hal waxyaabaha kaloo inaan gudaha usii galo mama doonayo. Saas inta koonahana webiga ka istaagtaan, jiinkaana midaa istaagaya, jiinka webigana midaa istaagaya. Labadaa jiin labadiinuna hal xabaad isku tihiin. Ha, yaa nala garan baasa noo kala dadba, yaa nala kala garan. Ha, halkaasuu istaagaya. Halkaa Xasan Sheekh mid baa raacaya, Siciidani mid baa raacaya, Farmaajo mid baa raacaya. Waana one nation, hal xabo. Kaartada tuuganimadaad baratay qasran bugaagtiina akrinayay kole idala tahay aabihiin iyo saad waqooyi uga timaadeen ood beenaalayaasha aad tihiinba wase eeyuhu dhaleen. Meeqa sano baan idin qaybayoon idin akrinayay. Maanta dambuu leeyahay dalka waa usoo halganay. Ha, ilaa Cartaan soo fadhina dalka. Annagu dirka haddaynu nahay, dirka haddaynu nahay, ilaa Cartaanu soo fadhin. Haye, maxaa qabatay daa dalka? Ha, siyaasi weyn hata. Ha, dalkan waa kasoo hoognay oo kasoo ba'nay. Haye, waa ku hoognay, waa ku ba'nay. Haye, ilaa Carta baanu keenay, ilaa Imbigaadsi baanu wadnay. Waar miyaad waalanta? Ha, ko wallaahi oo bilaahi hal xaboo nin ideeqsin kara hadal inuusan idinku jirin. Adinkoo dhan haddaad isku timaada 70 qofood soo maidin oo xildhibaan ah, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay inaydnan fikrad intaa la egnin idinka iga iibin kara idin ku jirin. Ha, waaryaha, waaryaha, war meel fog baanu ka war haddaanan Hawiyaha iyo Soomaalidan aanan sixsixin soo baasha nagu fahmi mahayaan. War dadkan xataa waa sixsixin. Anigu suraanaha waa idin baarayay, wallaahi waa idin baaraya oo bilaahi waa idin baarayay. Inta wiilka Raxan Weyn garaacay oo kan Hawiye aan garaacay oo kan beesha Jareer Weyne aan garaacay oo kan Daarood aan garaacay, Ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay inaana qabiil idinku dhaafayn. Ilaahayba waa i cadaabayaaba, qabyaaladiistaaba noqonayaaba. Aryaah, aryaah, Horta haddiinan fahmo dee waanu fashilmaynaa, soo maha? Ha haye, waar dalka dee meel fog baa laga keenay, meel fog baa dalka laga keenay. Ha ilaa Imbagaati iyo Carta laga keenay. Caawa habeenkii fayriska Carta maxaan ka dhaxlay? Imbigaadsi maxaan ka dhaxlay? Dad walaalahay ah oo ila siman in haaf loogu yeeraan ka dhaxlay. Waana sheeko dhays weyna uu keeno caawa dhulka biyo maalin rabo in lagu boobo, ku boobo uu rabo odaga furaa waddanka haystaa. Caqliga alku dhacayo tuuga kuu ciidamaysa, tuug tuug buu u khudbadayaa. Wallaahi bay diran intaa mid iga iibin karaa uusan idinku jirin. Gebigiin dad isku tagtaan, gebigiin macal dirta la sheegayo dhan. Waarde waar shibdhate, waar haddiina la fahmo waa cajaayib oo cajaayib. Ma inaanan idin ogeyn baad moodeen? Ma inaanan idin ogeyn baad moodeen? Systemkaad isku soo xilaysa naagta ogeyd baan ahay. Dad baa gafuurka loo duubaya Koonfur Galbeed iyo meeshuu doonaha ka soo jeedo. Gafuurka dee xirta xirta dee yaan la idin fahmin. Berri markaad meelaha la idinku arko, yaa hebel waa la doortay, teendhadii markuu istaagay hebel waa la doortay. Adigu asagii hadduu rabo shuko intay cabaayad intay kuusoo gashtaan nimanku oo camburo kuusoo xirtaan oo fasalaati kuusoo xirtaan buu wuxuu leeyahay hebel hebel waa codeeye. Naag buu iska dhiga labadaa indhood. Adigu ma fahmi kartaa nin inay naag coyihiin. Ay dhalay baanahay. Saan idiin wado oon idiin wado oon idiin wado haddaanan idin daadejin anigu ay baan ahay. Haye, dalka meel fogaa ka keentee doorasho qof iyo coda hala aado. De xaggee laga aadi karayaa? Dee Bakaaro lama tegi karo iyo Bakaaro lama tegi karo. Haye, waay dalka xaggee fogood ka keenta marka? Aw dirow, xaggee dalkaa meesha fogood ka keentay ii sheeg. Odagii direed waaba dhintay, Allah u naxariistee. Wiilka direeda, wiilkaan dirta sheeganayo, dee dalka meel fog baa laga keenay, meel fog. Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi iyo Shariif Sakiina loo kala tuuraya, dhag dhag dhag. Tuuryadan waagay soo bilaabatay Jabuuti baa laga keenay, Jabuuti. Hawiyana maaskaa waa ku fariistaa, waa ku sidbadaa dalaq. Heer waxaa la gaaray gabdhahoodii inta 9 saac habeenimo guryo lagu tag la baabiyo. Hal qof oo diroo ka hadlaya maanta. War dadkan maxaa cagaf cagafta loo gelinaya layiri? Ma hadal nin uu yirina waa lagu soo kacaya. Wadanka ay joogeen oo ay ku noolaayeen dadka masaakiinta lagu gumaadayana hal qof oo istaagaya male. 20 wiil iyo adeerkood baa xiran. Islaamnimo kugu ilin mayaan, Soomaalinimona kuguma ilinaya. Waa taatuusiin laysku wada keen. Markaasu wuxuu ku leeyahay waar fiqiyow, fiqiyow daa fiqiyow, waa colku dhacoo tuga kuu ciidamada. Xasanaa shabaab ah oo adinka dhan baa wada shabaab ah oo qaa'inul waddan hadduu jiro kuwa dirka sheeganaya ah. Berrina waxaan idin tusayaa Soomaali Nabi Maxameday ayagoo inta taagtaagan qoloba meel ay taagantao dhawaaqay dhaa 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 leh. Haddaad arki weysaan baa ku inta naag mara xirataanaa ceebiyey. Wallaahi oo bilaahi magiinan wada bixinaya. Siyaasad dambe oo aan ka sheekeeya abadan bay noqonaysaa haddaad arki weysaan mid Farmaajo la taagan, haddaad arki weysaan mid la taagan Sheekh Shariif, haddaad arki weysaan mid Xasan Sheekh la taagan, haddaad arki weysaan mid Siciidani la taagan. Kulligoodna waa one nation, waa hal qof. Dinish caaw wuxuu yiri doorashada aniga la ii dhibay. Da haddaanu dirka nahay doorashada baa la dhigaya, gurigu dhigaya, guriga dirto ay leedu dhigaya. Xagee taalla? Caawaa jasiiro la dhacayaa ay u wada jeedaan ay arkayaan. Markaasaa waxaa la yidhi wayaa sanduuqan maamul lan caqli ma jiro. Waa maxaan cunaa? Ruuxan mala dhigi karo, mala qaadan karo. Ordayga taga, hal nin oo dhihi karaa kuma jirto. Karti ay dad isaga celiyaan male, karti ay ku hadlaan male, karti ay dadnimo ku doontaan male. Aabihiin iyo dirta iyo meeshaad ka timaadeenba maxaan idhaahdaa dayuusin. Markaasi kale waaryaarahe shala Farmaajo u naageynay. Dowlad ka wacan lama arag, dowlad ka wanaagsan lama arag. Dinish ardeed waxaan ku idhi ina Farmaajo midkan dinisha oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka aad moodid inuu yahay dinish waa habeenkaan bixiye. Wallaahi Xamar anoo joogaan bixiye Xamar dinish sooma ujeediina ir. Dinish waa tuug qaa'inul wadan ah. Dadka ha dhihin Maadi Qadar Guuleed waa nin fiican. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa tuug. Markaan iri waana arki doontaa. Caawiyuu u naageynaya Xasan Shiikh. Waxaa doorashada baa la qabanaya. Wallahi baan doorasho la qabanayn oo billahi inaan la qabanayn. Gafuurka inta diracyada soo gashataan sidiina teendhada soo xarooda, soo xarooda teendhada. Ay dhalay baan ahay. Amar Ilaahay kuma daran. Ilaahay baan ka baryaya inuu Ilaahay Xasan Sheekh dadka ka wada. Ay dhalay baan ahay haddaana mid mid idiin bacsan. Haya, waa soo ordaya marka. Waar yaarhe, waar doorashadii baa la dhigayaa qof iyo codka ahaa. Jeenankiisuu kaa dhex arkay.
Inuu dowladnimo adiga ku wado qofka Soomaaliga oo koonfurta Soomaaliya deganow, wallaahi oo bilaahi baan ku dhaartay, hal nin iyo hal naag oo danta dalka ka shaqaynaya ilaa waday ku jirta cadaabta igii ana caawo idin caddaynaya. Sow anigu gabar diroo laandheeraah miyihi oo surro ka sii ah, dirta dhanba waa ka tagayaa, naag surraa baa noqonaya. Wallaahi anaa idin caddaynaya, Ilaahay magaciisaan idinkugu dhaaranaya. Hay, inuu dalka dega inaysan rabin, mushaarkaa go'aya, guryaha dhaqaalaha lagu cunayaa go'aya. Maxaa la rabaa marka? Adigu waar qaadan, waar Mahdiyo, waar adigu haa guddoomiye arey wadhay wad wad waad wadi kartaa. Xasan waa been ayagu u diraya, laakiin moor aad banaanka isi sii dhigtaan waa moor aad qodaxda intaa isku sii fogaysaan. Moor aad sii socotaan waa moor intaa gacantoo tagto. Moor aad sii wadaan waa moor intaa tagto. Moor aad sii wadaan waa moor intaa istaagto. Wallaahi baan ku dhaartay, saan dadka idinkaga iibinayo baan banaanka idin diraya. Banaanka haddaan idin dhigi waayo ay hal naagaan caawa u codayn lahaa, hal gabar ah baan u codayn lahaa, waa Fowsiyo Xaaji Aadan Saalax Dibra weyne saqiirka saqiir Saalax Saqiir. Wallaahi waa kaa ciriiraya oo billahi waa kaa ciriiraya. Dirnish adinka dhan anagu gabdhaha yaga suraadaan nahay, waaba dagaal been idinma sheegay. Hawiyay ka baqaya, ha Hawiyay raacayaan. Yes, Hawiye waa raacayaayo, waa la deganay, waana wiil yartigiisaana saakase meelaan fiqi aan anugu Habar Gidir aan ugu cambaaray amaba taagniba, because waa ilma abtiyaday. Ciyaalka yaryarkaa oo guryahooda 10-ka saac oo habeenimo loogu galay waa ilma abtiyaday baa dhalay, eedooyin baan u ahay. Laakiin adiku dadka kama naxdaan, kaagana uma naxdid, mid kalena kama naxdaan. Caawa waxaa madaxu ila xanuuna, 100 qofood baa igu tiri naafarxaya naamar wadaahire naa cidiinii arag. Markaasuu habartiisayna balbal weynahay, ana weyn, anaa weyn, anaa u yar, anaa weyn. Habar walba fiiriya wejigeed, cara Ilaahay baa ku wada dhacday. Iimaanka la idinka qaad. Waa habrasay. Habar walba hoog oo biyo kululaysaa ka raacday. Habar walba waa qaansiirad meel fadhida. Haye, jijintaydii baaba duushay. Waa ish. Aniga been idiin sheegi maya, adinkaan idin maqana, raadkiinaa saa u guraya, saasaan idin guraya. Saa waa kuwa dirka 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 xagaa bal xagaa wasiirnimada uu yahay ama xildhibaanka uu yahay in adeerkiisaa soo daaya laba calool. Ismaaciil naasa weynaa soo daaya laba calool. Markaasay naasahana soo wada saarayaan. Marka waddanka inuu dega lama rabo, inuu saldhigta lama rabo. Hawiyo eber oo doqona, kuwa direed oo xaasidnimaduba lafaa inta ka gashay oo gaala kahareen ah baa waddankii isku qabsaday. Markaasaa laysku kala bixinaya. Hawiye, Hawiye irir baynu nahay, abiin iyo irirka beentaaba wasa, irir baynu nahay. Haddii irirnimaba Hawiye aan wadaagno, guryahaygaba gadaal uguma soo noqdeen. Haye, waa qaadanaya warardoo naga tag male. War dadkaani Soomaali intay ka tiral egtay dowladnimay rabtaa male. Axmed Madoobaa la isku kala bixinaya raisal midka xumo qarafaan dhuglaha labada lugood dheer dheeroo dadka dhihi jira saddexan halkala soo baxa dhayo xasa ha hebel hebel baa bedelay, hebel kale hebel baa bedelay. Daaraadow, adinkana kuwiina waa usoo socda. Hebel hebel baa bedelay, hebel hebel kale baa bedelay, hebel hebel kale baa bedelay. Axmed Madoob shalay adigu waa taagneed, waryaa luga dheere dayuusin tuuga tuugada isku yimid ah. Hay, Axmed Madoobe ninkii dastuurka u wada soo adiga maahayn, ninkii laa saddexan qof kala baxa waryaa soo adiga maahayn. Waxaan u soo noqonayaa midka gorilaha ah, gorilaha midka ahoo ii sheeg ah, ii sheeg wasiirka amniga ah Fartaag gorile ay dhalay baan haddaan idin dhaafo. Iyo odaga ii sheeg wasiirka arrimaha gudaha muxuu ahaa oo inta suudka gashta laba gacnood oo yar yara saa ula soo baxa, saa inta ula soo baxa waa labada ninoo ka yaaba saa. Markaasuu calool xumo digifa soo dhiga, digif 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 digif. Waxaa moodaa shimbir bulka baxa, digif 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 digif. Arya Xasan waar waxa weeye, Xasan wuxuu yiri, Xasan wuxuu yiri, Xasan wuxuu yiri, daa wuxuu yiri Xasan baawe baayo baawe siciidani looma baahno baayo baawe. Adna habeenkaagaan kuu soo socda, Cali Xoosh miyo Cali Xooshow, wallaahi baana ku dhaafin oo bilaahi inaana ku dhaafin. Habeenkaagaan ku kor imanaya, ku kor fadhiisanaya. Gabdhaha yaryarkaa ee qolalka aad la gashid baa ii soo warrama. Macawis xumo qora soofayso inta xirta wuxuu iska siyaanay digiga calool xumo aamodo shaydaan inuu ku rakibaa dhug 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 dhug. Aniga laba nin baa dowladaan iga fakaraysa, laba nin haddaa idiin sheegaya. Daaraad laba nin baa iga fakaraya.
Waa wiilka Asadiyaano ah, Asadiyaano iyo midka xeer ilaaliyaha qaranka. Laakiin Asadiyaanow, adiguna barooniga dhulka dhig, dhulka dhig. Gurigaaga yaan lagu adeegsan gurigaaga. Meeshaan inta lagugu duulo barayaan adiga dadkaaga lagaa horkeenin.